Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka Dubaay waa weydii waxaa rabtid. Waa walaashiina Camni Sharaf. Qisada caawaniid waa Shankaroon iyo shacnigeedii oo dad badan isoo weydiiyey oo maxaa kugu dhacay tahay, waxyaalo kale lee gashay, qisada intaas maa ku joojisay, maxaa dhacay? Qisada run ahaantii qisa aada u xanuun badan waaye. Qofka qisada marka uu dareemo ama uu dareemayo uma soo degdegi karo. Xoogaa aada emotion u noqdaa, waa jiradaa. Wallaahi bilaahi tala, Ilaahay iga sareeyo. Qisadaas markaa ka shekeeyo aadaan u xanuunsadaa, waayo qiso dhab eh oo xanuun badan waaye. Caawa marka commentka, maasha Allah, commentada xun ilmaha way tiraan qisadan, laakiin weligeedba qof, laba qof iyo saddex qof markii hore mee mar dambe qisada wax oo wax dambe cunuga dhib ee ku qoray ma leh. Aad iyo aad walaasha ilaa mar hore ilaa hadday la socoto oo iisoo qortay, Ilaahay ha barakeeyo, Allah ku xafido, oo itiri: "Abaayo, qisada Shankaroon iyo shacnigeeda waa la socdaa ilaa Soomaaliya, ilaa meel kasta aan kula socday." Sug, commentkeeda tegaynaa. Commentkeeda gabadhan waxay tiri: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Shaashadaa soo saari doonaa. Waa comment aada u dheerar badan, u macaan badan, maasha Allah, oo faaro badan ka hadlaayo. Abaayo macaan, aadaan u mahadsan tahay commentkaaga, aadaan ugu faraxnay, aadaan kugu riiqanay, aadaan noo dhiirigelisay. Waad ku mahadsan tahay sida aad noola socotid. Telefoonkii hore iga halaabay ayaa dad ceemihii caawa soo ceshtay, dad badana igala soo xiriiray. Ilaahay abwaanad Warsan Shiiqa barakeeyo. Gal hadda duubay tiri, waa iska caajisnaa, iyadaa isoo dhiirigelisay, maasha Allah. Dadkii kaa kala tegin, dadkii hore iila joog waa mahadsantihiin, dadka cusubna oo ii imaadayna waa mahadsantihiin. Walaalaha isheergareeyay, Ilaahay ha xafido, dad iyo dunyo Allahna barakeeyo. Walaalaha kalena waa ka sugi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay saa jeceshiin hani yeelo. Qisada caawa waxaan isku dari doonaa abaayo, maadaama ay codsatay qisada. Waxay tiri: "Macaanka noo boobsii, meesha fiicanna gaarsii, qisada maxay ku dambeysay?" Waxaan caawa ka bilaabayaa 98, 99, 2000, 2001 ilaa 2 haddaa geen karo. Inta muhiimka ayaan kasoo qaaday. 17-kii bisha Shankaroon iyo shacnigeeda waa ka xumaay, laakiin hadda kadib update ayaa 10 daqiiqaba Allah ka dhigee. Aniga cunugeyga inaan soo duubno aan rajeynaynaa insha Allah. Waxaa ka bilaabeynaa ay noo joogtay Shankaroon iyo ciddooda inay isjeclaayeen ee maqribkii oo shaqo ay ku jiri jireen. Waxaa dhacday Shankaroon 98-kii waxay aada meel Kudhaa la dhaho. Muhiimadda inay sheegsheegayaa Kudhaa sokor weyti iyo waxbaa ka dhacay. Way soo noqotay 99-kii. Haddana imaaneynaa, lacagtii way u badatay, maasha Allah. Dukaamadii iyo xoolihii reerkii way sii taajireen, maalin taajira Ilaahay ka dhigay, maasha Allah. 99-kii waxaa dhacay xasuuq fara badan ayaa magaaladii ka dhacay, iyagii way ku basbeeleen, dad badanaa ka dhintay. Alxamdulilah, way ka baxeen, way qaxeen, gobollo badan oo Soomaaliya ay kala aadeen iyo wadamo ee wadamada dibadda uga soo aadeen. Kabacdi maxaa dhacay? 2000-kii imaaneynaa. 2000-kii Shankaroon iyo shacnigeedii waxay noqotay inan oo buuxdo oo jug ah, calaashaan jug ah, dhoocil iyo marka hore foodlee, dhoocil iyo haddana gabar marka soo baxayso, kadib gabar weyn oo inan ah. Kadib waxaa dhacday 2001-kii shukaansigii ugu horeeyey ayay bilowday. 2000-kii dhammaadkiisii shukaansigii ugu horeeyey ayay bilowday. Reerki waa la kala qaxay, wax waa dhinteen, odayga reerka weynaa, qaraabo badanaa ka dhidhimatay, familkii wuu fakaday, maamadii ilmihii qeybaa fakadeen, firdhaday noqdeen, aday adduunkaasi kala galeen. Shankaroon ayaa Meel cidlo ah iska soo istaagtay, shaqadeedii xoolihii iyadoo sii wado oo ku guda jirta ayaa shukaansi maalin maalmaha ka mid ah nin ayaa kasoo daba orday suuqa Bakaaraha dhexdiisa oo baqaaro leh oo lacag leh. Bis wuxuu yiri, "Yaray, number ma leedahay?" Marka telefoon ma jirin waagaas 2000-kii, telefoon gacan ma jirin, waxaa jiray landline. Gabadha landline waa inay leedahay ama taar gobolada hadee wax u dirsanayso. Maalin 10 daqiiq inay ka badato ugu badnaan, qisadan muhiimkaan ii sheegayaa, inay 20 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo dhexdooda inaan joojiyo oo habeenba qeyb update aan iisoo siin doono, insha Allah, aan rajeynayaa, maadaama walaalo badan ay la socdaan. Aniga 1000 qof iyo hal qof waxaa waaye, qof kasta oo i xiiseenaya oo walaalka ah oo Ilaahay raalliha ka noqdo adduunya aakhiraba. Waxaa dhacday ninkii wuxuu yidhi, "Landline ma lihid miyaa?" "Maya, gurigeena landline ma laha." "Anaa kuu gelina adi." Marka shirkado badana markaas yaalo landlineka. Waxay soo gashatay Bakaaraati ku taala sheeg, waxay soo gashatay Barakaad maaqan 664 34 34. Nation miyaa telefoon ay gashatay. Hadda ani ma xasuusto telefoonkii, karaali ahaada, laakiin markiiba, "Adima meel telefoonada ka shaqeysaa?" "Maya." Bas telefoon uu soo geliyey. Waa beenbeenay u maleynaysay. Guriga markay tagtay waxay tiri, "Ani telefoon maanta nina wuxuu yidhi telefoon free nii gelina, anaga uu noogu jiro, anaga marabne adileah laguu soo geliyaa," layiri. Marka ciddaan martiya u tahay Shankaroon, magaalo kale ka timaadaa, inta alaabay ka qaadataa way baxdaa. Bis waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah soo wacay maalinta Jimcadu qofkan firaaqa leeyahay. Waa la shukaansaday. Wuxuu yiri, "Gabar maa tahay?" "Haa." "Maxaa gabar maa tahay?" "Maya." "Ma madax banaantahay mise waa lagu qabaa?" Adi shukaansiga kadib waxaa dhacay, muhiimadan sheegaa, waxaa dhacay in muddo fara badan, adi 4 bilood, 5 bilood moogi, hal sano ka yar miya, ma aqaan, waa ku noqon doonaa, ayaa waxaa dhacday in uu guur uu u keensaday. Uu yiri, "Ani shukaansi dheer ma rabo, inaan ku guursadaa rabaa, gabar fiicanaa tahay, waxaan kugu jeclaaday dadta adi gabar wixii lagu faahfaahin jiray. Okay, aawo familkaaga?" "Ani familkayga gobolkaasay jiraan, inta ma joogaan, inta shaqaa u imaadaa." Ay maxaa, ani familkayga inta ma joogaan. Markaas sidii ay u wada socdeen, markaas ma ay dhihin, waa 2000-kii ah, ma ay dhihin yaa tahay, intee ka timi, maxaa ahayd, midna ma dhihin. Shankaroon waxay tiri, dadka cadcad, raalli ahaada, qabiil qabiil waa Soomaaliya, qabiilada oo reexamarka camal uu ekaa ninkan oo caddaan caddaan camane. Weligeed yaa tahay may dhihin. Iyadana gabar iska caadi oo madow oo madow geeyo madow oo qurux badan ahayd. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah way heshiiyeen. Haddee heshiiyeen, gabadhi wuxuu yiri, "Ciddeen iga doonay," tiri. "Ciddiina taara u istaaga, ma baxaay, haddaad bixin ani maku aqaan, maku rabi." Marka telefoonkii guriga uu geliyeyna, telefoonkaas telefoon maanta casriga hosaane ma lahayn, landlinekaasuu jimco ka jimco wici jiray. Bis maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday Shankaroon magac ayaa loo bixiyey. Magaca waxaa u bixiyey ninka nin ay shirka ahaayeen. Wuxuu yidhi, "Gabadhan way kaa aqli badan tahay. Qofka markuu kaa aqli badan yahayna lama guursado, ee qofaa adi ka aqli badan tahay orod raadso, qoftaan way kaa aqli badan tahay." Markaas wuxuu yidhi, "Maxaa dhacay?" Fiiriyuu yidhi, "Maanta markay imaado waxaan u dirayaa wax, ama adiga hadal, ani inay igu boodaa laga yaabaa. Adiga maxaa tirahdaa, hebley waa ku baryaa, orod suuqa sarifka waxaa iisoo weydiisaa sarifka intuu marayo." Haye, markaas way timi Shankaroon. Qadada raggan nimanka shirkadda ah oo badan oo badan waxaa jirtay in oo waxaa jirtay qadaa loo keenaya, qadada loo keenaya. Markaas Ayay gabadhan waxay dhihi jireen qadaha gadan, qadahan ayaa asagaa dhihi jira ninka shukaansado, qada badanaa inta la keena, anaa qadada kaaga reeba. Maya, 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 ana qada waa soo gadanaa bis. Marka kulleesa iyo suuquu ka soo gaday, waxay u malaysaa Shankaroon in uu hambo u reebayo. Kulleesa yar usoo gada uu ugu ridaa. Maalintaasay ogaatay Shankaroon in ninkan daacad u yahay iyada, laakiin waxaas ma qorto. Shankaroon jecelna ma kasayso. Maalin maalmaha ka mid ah ninkii ayaa wuxuu yiri, waxaa lagu dhahaa gabar aada u aqli badan ayaa tahay, ee lacagta qadada aa ku cuni jirtay meeqay kuu noqota? Ayuu tamu ku gashay. Way qosashay. Ayuuta maxaa la dhahay tiri. Way isdabaalin jirtay Shankaroon bis. Marka waxay tiri, ayuuta maxaa la dhahaa? Maadaama dadkeedii waxna ka carareen, waxna ay iska shaqaysanayso oo xoolihii reerkii iyadu u hartay aruurinayso, kala aruurinayso, waxay tiri, maxaa la dhahaa? Way isdabaalis. Marka way timi, wuxuu yiri ninkii saaxiibkeedaa, or suuqa sarifka iisoo ogow, sarifka Bakaara intuu ka maray. Waxay tiri, ma saasaa garatay? Intay saas u fiirisa, haa, saasaa gartay bis. Marka waxaa dhacday wiil, Allah u naxariistay tiri, hadduu nool yahayna Allah u naxariisto, hadduu dhintana Allah u naxariista, Cali la dhaho ayaa waxay tiri, Caliyow, suuqa sarifka hebelaa yiri orod iisoo ogow, ma ogaan kariye, orod iisoo ogow adi Caliyow. Markaasuu yiri, hebel lacag muu isiinaa mise adaa isiinaa shaaxiga? Orod, ani qoraxda ma lugeyn kariye, anaa koob isbarmuuto kuu gala, lacagteeda isii. Yiri, isbarmuutada ma rabi, isbarmuuto cabitaankeeda lacagteeda isii markaas oo noqdo. Hayee tiri. Wuu baxay suuq Bakaara, sarifkiisu ogaa. Haye, meeqa waayo intaas? Waa u tegay. Ay tiri, waxaa dhahay intaas waay sarifka. Adimaa baxay. Marka ninkii oo dumaashiga ahaa oo ninkaana ka weyn oo yiri gabadhan way ka aqli badan tahay, ka dabahar, oo isku diraay oo ree hebel wax qarshax iyo qurbax ay qabiil qabiil waay, qabiil hebel waay, gabadhan way ka aqli badan tahay, ka dabaharaa dhahay. Markaase waxay tiri, wuxuu yiri, adimaa aaduu yiri mise dadaa u dirtay? Way arkaayeen. Markaasay tiri, Caliyaa u diro. Maxaa maalintii dambe orta iisoo ogow, adi maalin walba ani iisoo ogow may, adiba nin weynaatee, Cali waco, Cali u dirso, Caliyaa soo ogaan, ani shaqaale maa ahay, shaqadiina waa orta qabsada, idinkaa 100 nin oo meesha fadhida bis. Shankaroon gabar aqli badan oo fariiday ahayd. Maalintii labaad markii saas la dhahay, way ka go'day meeshii, cuntadii qadadii ay friiga ay ku cunaysay way ka hartay bis. Baqaarkii oo magaaladoodii tuuladoodii aadi jiray ayay fadhiisatay. Markay fadhiisatay, waxaa dhacday inay ay soo raadiyaan, ay dhahaan, Shankaroone, Shankaroone, maxaa kugu dhacay? Maxaa u imaan weyday? Waxay tiri Shankaroon, aniga maalin walba qadada yara siinaysaan yaa. Shankaroon way iska macaan jecele eede, aaday u macaan jecleed. Qadadaas ay ugu gumaysanaysaan, ani ma rabi. Marka intaas noogu xira ilaa iyo 2001-kii ay marowsaa, guurkeediyaa soo dhawaanayo. La socod wanaagsan, markastana waan iila socodsiin doonaa. Gabadhii qoraalkeedana waan soo saari doonaa, ka bogta qoraaladaasoo kale noo qora. Waana ku mahadsantihiin dadkii hore iila joogay, qalbigaan iga salaama. Dadkii hadda cusub oo ii imaadan, qalbigaan iga salaama. Iisii share gareeyo. Horumar kastaba dadweynaha lagu gaaraa Soomaaliyeed. Guul iyo gobonimo isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iskareeb, share, like, comment.